Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Kenya oo duqeyn culus ka filisay qaybo ka mid a gobolka Gedo iyo khasaare halkaasi laga soo warinayo. Isla Kenya oo degdeg raaligelin uga bixisay gefkii ay u geysatay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey, diyaarad ka kacday Muqdisho oo kusii jeeday gobolka Gedo oo dib loo soo celiyey loona diiday laba garoon diyaaradeed oo halkaasi ku yaala. Taliyihii saldhigga Qardho oo la toogtay iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya toogashadiisa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa waa kuma shakhsiga loo badinayo inuu kusoo bixi doono ra-iisul wasaaraha cusub, iyo war farxad leh oo laga soo saaray xaalka iminka uu ku sugan yahay iyo mustaqbalkiisa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka faro, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gurubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyey in duqeyn culus ay ka fulisay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo ciidamada dowladda Kenya ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, taasi oo geysatay khasaare kala duwan. Duqeynta oo ahayd mid culus ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu garaacay deegaanada Ceelcadde, Likooley, Busaar iyo Garsaal, halkaasi oo mar kale qaar ka mid a dadka deegaanku ay tilmaameen in gantaallo ay ku soo dhaceen. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo marmar halkaasi yimaada. Warar ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in deegaanada la duqeeyey ay degan yihiin dad xoolo dhaqato u badan, islamarkaana ay ka soo gaartay waxyeello aad u xoogan oo dhaawacyo u badan. Sidoo kale ilo deegaanka ah ayaa waxa ay xaqiijiyeen in xoolo fara badan ay ku leedeen duqeymahaasi oo ahaa kuwo isxigxigay. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay ismaamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee halkaasi ku wada sugan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulkaasi oo ay ku caddaynayaan khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Xaaladda ayaa kacsan, islamarkaana dadka deegaanka ayaa bilaabay in halkaasi ay isaga cararaan, iyagoo ka cabsi qaba in mar kale halkaas ay noqoto meel mar kale la beegsado oo dhibaato xooggan ay u imaan karto. Dowladda Kenya wararkeeda ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa raaligelin buuxda ay ka bixisay dhacdadii shalay safiirka Somaliland loogu casuumay halkaasi, iyadoo safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu arrintaas aada uga carooday. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa raaligelin ka bixisay in calanka Somaliland shalay lagu arkay madal ay ku wada sugnaayeen safiirada beesha caalamka ee guud ahaanba Kenya saaxiibada la ah ee Nairobi fadhigooda uu yahay. Munaasabadaas ayaa waxaa isaga baxay safiirka Soomaaliya ee Kenya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, markii uu goobta ku arkay calanka Somaliland iyo qof la sheegay inuu yahay wakiilka Somaliland ee Nairobi. Safaaradda Soomaaliya ayaa kadib qoraal ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uga cabatay arrintaas, iyada oo sheegtay in tallaabadaas ay xadgudub ku tahay qarannimada, madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya. Iyada oo cabashadaas ka jawaabaysa ayay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay soo saartay qoraal ku socda safaaradda Soomaaliya kuna bixinayso raaligelin buuxda. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay qiraysaa warqadda ka soo baxday safaaradda Soomaaliya ee ku taariikhaysan 14-ka Juun 2022-ka in ay dareenkeena ku soo jeedisay in calanka Somaliland uu ka mid ahaa calamadii yaalay dhacdo sanadeedkii diblomaasiyadda, ayaa lagu yeeray qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay ka xun tahay sida aan ku talagalka iyo munaasabka ahayn ee calanka Somaliland uga soo dhex muuqday dhacdo sanadeedka diblomaasiyadda. Wasaaraddu waxaa kale oo ay rajeynaysaa in dib ay u xaqiijiso aqoonsiga ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka qaranka federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yeeray qoraalka. Wasaaradda intaasi waxa ay kusii dartay in aad ay uga shalaynayso dhibaato kasta iyo ceebtii ka dhacday arrintan.
Dhacdadii shalay ayaa imaanaysa iyada oo Soomaaliya iyo Kenya ay isku soo dhowaadeen markii meesha laga saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa shakhsi dhuunta u galay dowladda Kenya, islamarkaana 5tii sano aynu kasoo gudubnay burburiyey dan kasta oo ay ka lahayd dhinaca dalka Soomaaliya. Isla Somalilandna arrintan ayay ka hadashay, waxaana ay tilmaamtay in wax laga xumaado ay tahay in safiirka Soomaaliya uu naceeb gaara u qaado Somaliland iyo dadkeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay qoraal ay uga jawaabayso tallaabo uu qaaday safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Danjire Tarsan ayaa waxa uu isaga baxay shir la isugu yeeray diblomaasiyiinta caalamka ee fadhigooda uu yahay dalka Kenya, balse Somaliland ayaa qoraalkan ku sheegtay in Danjire Tarsan uu isaga baxay qadasharaftaasi Uhuru Kenyatta uu u sameeyey guud ahaanba diblomaasiyiinta. Dowladda Somaliland waxay ka xun tahay tallaabada uu qaaday safiirka Soomaaliya, kaasi oo si degdeg ah isaga baxay diblomaasiyadeed. Soo dhoweynta ayaa waxaa sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, waxaana loogu talagalay diblomaasiyiinta ku sugan Nairobi. Safiirka Soomaaliya ayaa uga tegay qadada sababo la xiriira aragtidiisa ku aadan ka qaybgalka Somaliland ee xalfadda. Somaliland waxay intaasi ku dartay, haddaba tani waxay si cad u muujinaysaa nacaybka iyo cadaawadda fog ee ay Soomaaliya u qabto Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyntii qoraalka ayaa lagu daray, Jamhuuriyadda Somaliland waa dal qaran ah, madax bannaan, dimuqraadi ah oo ku taamaya in nabad iyo xasilooni ay kula noolaadaan waddamada jaarka ah oo Soomaaliya ay ku jirto. Dhacdada ayaa waxaa dadka intooda badan ay ku tilmaameen tallaabada uu qaaday waa safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya inay ahayd tallaabo sax ah oo midnimada iyo qarannimada Soomaaliya lagu difaacay. Markana dhacdo kale oo la yaab leh. Diyaarad siday dad rakaab ah oo ku wajahneyd gobolka Gedo islamarkaana gaartay gobolkaas ayaa la soo celiyey loona diiday in laba garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolkaas midkood ay ka degto, arrintan oo ah sabab siyaasadeed. Diyaarad rakaab ah oo ka kacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho shalay ayaa loo diiday inay ka degto laba garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolka Gedo, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Xogtan ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey xubno ka tirsan hay'adda duulista rayidka Soomaaliya oo ka codsaday inaan la magacaabin magacyadooda iyo mas'uuliyadda ay hayaan, balse ay jirto arrintan. Diyaaradda ayaa siday 30 rakaab ah, waxaana ay ku guuldareysatay in si nabadgelyo leh ay uga degto Doolow ama Luuq midkood. Ilawareetyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u soo dosiyey xogta ku saabsan sababta diyaaradda loogu diiday inay halkaas ka degto inay ahayd inuu saarnaa Maxamed Cabdulaahi Gardhuub oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gedo ka soo jeeda. Gardhuub ayaa ahaan jiray guddoomiyaha degmada Luuq ee garabka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana xilkaas laga qaaday 13-kii Diseembar 2013-kii kadib wareegto ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta loo diidan yahay in Gardhuub uu ka tago magaalada Muqdisho uuna si nabadgelyo leh ku tago gobolka Gedo uu ka soo jeedo. Hase haatee dhacdadan ayaa muujinaysa in reer Gedo weli aysan raalli ka ahayn qof ka socda Axmed Madoobe uu soo dego gobolkana uu qayb ka noqdo dadka ku sugan. Shakhsiga loo badinayo maxaad kala socotaa daawade ilaa iyo iminka xilka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada la tashiyadii ugu dambeeyey ee la xiriira magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa xalay ilaa iyo maanta kulamo kala duwan la leh siyaasiyiin kala duwan oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Jubbaland. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ilawareetyo lagu kalsoon yahay laga soo xigtay in Villa Soomaaliya ay markaasi damacsan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ra'iisul wasaaraha uu u magacaabo Xamse Barre oo ah siyaasi kasoo jeeda Jubbaland kana dhashay beesha Ogaadeen. Xamse Barre ayaa ka tirsanaa xubnaha xisbiga UPD uu hogaamiyo ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ah sidoo kale xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Xasan Sheekh oo cashar ka bartay ra'iisul wasaareyaashii uu magacaabay muddo xileedkiisii hore ayaa iminka si weyn uga fakaraya shakhsiga ra'iisul wasaare uu ka dhiganayo iyo waxa uu wada shaqayn ahaan kala kulmi karo. Xamse Barre waxa uu ku sugan yahay madaxtooyada dalka, lamana oga in isaga uu noqon karo shakhsiga saxda ah iyo in isbeddel uu imaan karo saacadaha ugu dambeeya. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Iyo weliba dhiggiisa Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxay ka dhoofeen magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa la fahansan yahay inay wax ka og yihiin go'aanka rasmiga ah ee uu qaadan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa war lama filaana ka soo saaray mustaqbalka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo xaalka hadda uu ku sugan yahay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa la kulmay ehelada Mukhtaar Roobow oo muddo 3 sano ka badan u xiran dowladda federaalka. Ehelada ayaa ka dalbaday guddoomiye Aadan Madoobe inuu gacan ka geysto sidii xabsiga looga soo dayn lahaa Mukhtaar Roobow oo ay sheegeen inuu sharci darro ku xiran yahay. Waxaan caawa hoygeyga kulan kula qaatay guddi ka socda ehelka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo isoo gaarsiiyey cabasho ay ka qabaan sii xirnaanshiyaha Sheekh Mukhtaar oo ay sheegeen in markii hore loo maray waddo baalmarsan sharciga. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa intaasi ku daray in ehelada ay la wadaageen in dowladdii soo xirtay Mukhtaar Roobow aysan ka jirin dalka, dowlad cusubna la wareegtay, sidaa awgeedna loo baahan yahay in la sii daayo. Ehelada ayaa sidoo kale waxa ay muujiyeen inay kalsooni badan ku qabaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan xal rasmi ah ay ka gaarto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.